Soo dhawaada Tanaad College. Muuqaalka yara kooban maanta waxaynu ku eegaynaa saynu u samayn lahayn barnaamijka su-aalaha Soomaaliduna kasmaalka u taqaano lagu sameeyo PowerPoint. Intaynaan samaynin waxaynu isla eegaynaa kan qofka waa inaynu option u siinaa su-aalahan inuu kala dooran karo, ta saxdaa kasoo saari karo, hadduu khaldona khalad loo soo saaro. Marka labaad sidaa dhacda waa inaynu dee laba ka tuuri karnaa. Marka kan baan soo bandhigaynaa si aynu usii aragno waxa aynu samaynayno. Markaynu saa u dooranno, waxaa laynagu yidhi caasimadda Soomaaliya waa. Haddii uu qofku doorto waxaa loo yaqaano mid aan sax ahayn, waa in khalad loo soo saaraa. Sida hadduu Garoowe doorto waa in khalad loo soo saaraa, hadduu Muqdisho doorto saxana sax loo soo saaraa. Dabcan haddii uu dhaho laba iga tuurna, saasoo kale looga tuuri karaa. Marka labadaas isku soo hadhaan uu ta saxdaa doorto, iyaduna waa inay sax usoo saari kartaa. Waayahay, dabcan waxaynu sameynaynaa inuu samayn u socon karo su-aasha xigta. Click markaynu dhahno next, uu saasoo kale uga socdo. Dabcan intaasaynu arki doonaa. Tanna saasoo kale waa sidii tii hore. Waxaynu u sameynaa haddii su-aasha hore oo kale lagu noqonayo xitaa previous intii hore lagu noqdo. Marka waxaynu doonaynaa halkan slide cusub baynu iska soo furanaynaa. Markaynu saa usoo furano, halkan waxaynu sameynaynaa placeholderska waana delete karnaa. Haddii kale layout intaynu nimaadno ayaynu qaadanaynaa blank. Blank markaynu sameyno, halkan design intaynu nimaadno, design qurux badan waynu qaadan karnaa kusoo baxaya su-aalaheena. Haddii kale waxaynu samayn karnaa backgroundkaynu color caadiya u sameynaynaa. Waxaynu odhanaynaa right click, deedna waxaynu odhanaa format background. Adiga labadaa option kii kula qurux badnaada marba qaado. Halkan waxaan soo furaya ano solid color jooga, colorradan mid kamid aan qaadanaya. Tusaale colorkaasaynu iska qaadanaynaa, colorkaasaa background inoo noqonaya. Waxaynu doonaynaa shape aynu su-aasha kusoo qoranno oo halkan inooga soo baxo. Halkan shapeskaynu imanaynaa, shapekan baan soo qaadanaynaa. Shapekan markaynu soo qaadano, halkan baynu saa ugu jiidaynaa, saasaynu ugu jiidaynaa. Sensitive ribbonkan inoo soo baxaa, inagoo ka joogna halkan joogna ayaynu whiteka iska qaadanaynaa. Whiteka markaynu qaadano, double click baynu odhanaynaa. Waxaynu qoraynaa su-aashaynu markaa doonaynay. Waxaynu qoraynaa caasimadda Soomaaliya waa. Markaynu intaa qofka siino, intaynaan optioniska siinin, waxaan rabnaa fartan inaan soo yar weyneyno. Halkan home baynu kusoo noqonaynaa. Farta lafteeda far muuqanaysaynu ka dhigaynaa sida George oo kale. Boldna waynu ka dhigaynaa, dhumucdeedaynu soo yar kordhinaynaa, sizekana waynu ku daraynaa. Intaa markaynu samayno, dabcan si fiican baa loo arkaya, colorkuna waa isku soo baxaya, waa sax. Waxaynu doonaynaa inay shapeska kusoo noqono, qofka optioniski siino. Halkan baynu markaa imanaynaa, waxaynu soo weyn saasaynu usoo jiidaynaa, waxaynu bedelaynaa sidiisi le colorkaynu bedelaynaa, white baynu ka dhigaynaa. Haddaynagu weynaatona dib baynu saa u yaraynaynaa intii left click qabano. Intaa markaynu isaga daasano, gudahaynu usoo gelaynaa. Waxaynu odhanaynaa A waxaynu ka dhigaynaa Hargeysa. Sidoo kale B waad odhan kartaa, ba saa waad u tixi kartaa iyagoo Soomaaliya. Intaa markaynu samaynay, A waynu haysanaa, B na aynu samaynaynu doonaynaa. Tan baynu duplicate ka qaadanaynaa si sizeku isugu keen leekaado, aanay inooga kala waaweynaanin. Way soo jiidaynaa, xaggan bay iska dhiganaynaa meel ku beegan. Mar kaleynu control plus D odhanaynaa, way soo jiidaynaa, halkanaynu keenaynaa. Halkan markaynu keenno, dabcan saasaynu ugu beegaynaa, waynu iska dhigaynaa. Mar kaleynu odhanaynaa control plus D, waynu soo celinaynaa hadduu shape-ka ka dhex baxo. Labada dhanba dabcan saasaynu ugu beegaynaa. Intaa markaynu samaynay, halkan B baynu qaadanaynaa. B na waxaynu ka dhigaynaa tusaale Muqdisho, tii saxda ahayd baynu ka dhigaynaa. Waxaynu imanaynaa C, C baynu imanaynaa, iyadana waxaynu ka dhigaynaa Garowe, Garowe waynu ka dhigaynaa. Waxaa inoo soo hadhay D, iyadana waxaynu ka dhigaynaa Kismaayo. Markaynu intaas samaynay, waxaynu doonaynaa inaynu inta khaladka ee ah A, C iyo D inaynu u samayno colorkii casaa. Marka la doorto qofka uu casaanka usoo saaraya mid ka mid a, intaynu click dhahno aynu control la qabanaynaa, waynu wada dooranaynaa. Markaynu wada doorano saddexdooda si aynu ugu dooran, animation baynu imanaynaa, add animation baynu odhanaynaa, animation noogu dar. Optionadan hoose kaa labaad ayaynu imanaynaa, more faces effect ku taalo. Halkan markaynu nimaadno, fill color iyadoo inoo dooran baynu okay odhanaynaa. Halkan waxaa inooga soo baxaya animation pane. Animation pane hadduu kuu soo bixi waayo, halkaa click dheh. Click markaad dhahdo, mid ka mid a saa u dooro, dhammaantood way kuu dooran yihiin. Deedna waxaad imanaysaa effect option. Effect option hadduu halkan kaaga soo bixi waayo animation pane, click soo dheh, halkan uu kaaga imanayaa. Fill colorkaynu bedelaynaa marka iyo colorka ku jira waynu soo furaynaa, more color baynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, waxaan rabnaa ile waa khalad inay casaan noqdaan. Halkan aynu saa usoo jiidaynaa, casaanka markaynu keenaynu sii daynaynaa. Okay baynu odhanaynaa, okay baynu odhanaynaa. Oo ka casaankaasu hadhow noqonaya. Haddii casaanku sax ahayn.
Halkanaad kusoo noqonaysaa, waad saxaysaa. Waxaynu doonaynaa su-aasha saxda iyadana inaynu colorka ka bedelo. Waynu dooranaynaa, waxaynu odhanaynaa add animation, deedna waxaynu imanaynaa more emphasis effect, optionka labaada, fill color iyadoo inoo dooran yahaynu okay odhanaynaa. Wataa iyaduna inoo soo baxday, colorkaynu ka bedelaynaa. Click baynu odhanaynaa, waan soo furaynaa, waxaynu imanaynaa effect option. Effect option markaynu nimaadno, fill colorkaynu soo furaynaa. Intaynu more color dhahno, iyada waxaynu ka dhigaynaa imika waxa loo yaqaano cagaarka, ilaa waa su-aashii saxda ahayde. Okay baynu iska odhanaynaa, okay baynu odhanaynaa. Markaynu okay dhahno, iyaduna saasay inoo soo baxaysaa. Laakiin su-aasha saxda ah waxay kusoo baxdaa inta ugu badan dhawaaq bay leedahay. Dhawaaqii baynu ku daraynaa. Halkan intaan soo furnayn, effect option kusoo noqonaynaa. Halkan soundka waa no sound, cod ma laha. Waan soo furaynaa, absolute baynu qaadanaynaa, okay baynu odhanaynaa. Wakaa su-aasha saxda qofku markuu doorto saasaa hadhow usoo bixi doontaa. Haddaba iminka haddaynu soo bandhigno, waxa weeye tan markaynu taabano, kuwa kaloo iscasaynay saasay isu daba marmarayaan. Waxaynu doonaynaa mid kasta intaynu dooranno inaynu halkan soo furno oo dhahno marka click la dhaho, waxa weeye noo soo saar waxa loo yaqaan casaanka ama cagaarka, marba tii saxan. Waxaynu imanaynaa si aynu u dooranno halkan timing ayaynu click siinaynaa. Waxaynu soo furaynaa triggers, start effect baynu odhanaynaa. Markaynu soo furno, waxaynu dooranaynaa A. Marka A click la siiyo ama su-aasha koowaad, waa inaad iscasaysaa ama dee cagaar marba kaa tahay aad noqotaa. Wakaa waxaynu imanaynaa B-da, iyadana waynu soo furaynaa. Waxaynu imanaynaa effect option. Effect option markaynu nimaadno, timing baynu imanaynaa. Halkan markaynu soo furno triggerska, waxaynu dooranaynaa waxa loo yaqaano B, iyadana waa saas oo kale. Dabcan waa su-aashii saxda ahayd. Aan kusoo celiyo halkaa, waan yar khaladnay. Waxaynu doonaynaa su-aasha labaad in iyadana saxno. Halkan aynu imanaynaa. Waxaan rabnaa marka click la dhaho in iyaduna isbedesho. Effect option baynu kusoo noqonaynaa. Waxaynu imanaynaa timing, start effect baynu odhanaynaa. Waxaynu qaadanaynaa B. Waxaynu doonaynaa dabcan kuwa kalena inay saas oo kale noqdaan. Halkan aynu imanaynaa. Markaynu halkan click dhahno, waxaynu doonaynaa inaynu soo furno halkan aynu click marka la dhaho effectiga ay qaadato. Timing baynu imanaynaa, triggers baynu soo furaynaa. Waxaynu odhanaynaa effect option. Markaynu effect option dhahno, waxaynu qaadanaynaa C. C marka click la dhaho, waa inaad saa ka dhigtaa, aad casaysaa. Waxaynoo hadhay D. D baynu click siinaynaa. Markaynu click siino, xaggana laynooga select garaynaya wataa. Marka saa laynoogu select gareeyo, waxaynu imanaynaa effect option, deedna timing baynu imanaynaa, triggers baynu ka dooranaynaa, start effect baynu odhanaynaa. Start effect markaynu dhahno, waxaynu qaadanaynaa waxa loo yaqaano D. D baynu qaadanaynaa. Haddaba labadan marmar waxaa dhacda iyadoo aan shayga kuu select garaysnayn inaad mid kale doorato. Marka saa u doorato, iska hubi, waxaad dhahdaa effect option. Effect option marka timaado, timing kaalay. Timing marka timaado, triggers kaalay. Waxaad tahdaa start effect, deedna kaad la doonayso markaa saa u sii. Haddaad mid khaldan siiso, waxa weeye dee khalad baa kuu soo baxaya. Kana sidoo kale saasaynu eegaynaa. Haddaynu iyagana isna bal inaynu saxannahay, waynu soo furaynaa, effect option baynu imanaynaa, timing baynu ka imanaynaa, triggers. Waxaynu eegaynaa balka inoogu select garaysan yahay. Waxaynu dooraynaa waxa loo yaqaano A, ile waa A. Waka iminka intaa waynu dhammaynay. Haddaynu soo bandhigno, waa sax. Waxaynu se doonaynaa iminka marka la dhaho caasimadda Soomaaliya waa, hadduu dhaho qofku laba iga tuur, in loo soo saaro Hargeysa iyo Muqdisho. Marka labadan inaynu ka tuurnaynu u baahannahay. Si aynu labadaa uga tuurno, waxaynu labadan aynu wada dooranaynaa, labadan aynu wada dooranaynaa. Labadan markaynu dooranno, waxaynu ku dhufanaynaa add animation. Haddaynu markii hore more emphasis effect tegaynay, waxaynu iminka tegaynaa more exit effect oo optionka saddexaad. Markaynu halkaan nimaadno, disappear baynu dooranaynaa, okay baynu odhanaynaa. Hadduu dhaho qofku laba iga tuur, marka arrowga hoose la taabto, labada hoose waa inay baxaan. Haddaba waxaynu u baahannahay, slidesku way fara badan yihiin, intaynaan soo bandhigin waxaa doonaynaa inay su-aasha labaad qofku usii gudbi karo. Halkanaynu imanaynaa, waxaynu kusoo noqonaynaa home. Waxaynu soo qaadanaynaa shape tilmaamaya saa fallaadha in xaggan loo soconayo. Click qofku markuu dhaho, uu slideka labaad usii gudbayo. In yar waynu hagaajinaa. Markaynu saa u hagaajino, colorkaynu doonayno inaynu siinaynaa color aan keenan hore aada uga duwanayn. Double click baynu odhanaynaa, dhexdaynu usoo gelaynaa. Waxaynu kusoo noqonaynaa insert, waxaynu imanaynaa link. Linki markaynu nimaadno, waxaynu odhanaysaa place this document, documentiga dhexdiisa nooga soo qaad ama noo gudbi, deedna next slide noo sii gudbi baynu odhanaynaa. Saasaynu u dooranaynaa. Marka click haddaynu dhahno, slide kale haddii inoogu xigo, saasaa lainoo geyn lahaa. Bal haddaba waxaynu sameynaynaa inaynu soo bandhigno. Waxaynu ku dhufanaynaa halkan, waynu soo bandhigaynaa. Qofka waxaa tidhi caasimadda Soomaaliya waa, wuxuu doonayaa inuu uu khaldayba Muqdisho oo kale, ama wuxuu ku yidhi intaanu khaldin laba iga tuur. Wataa markaad arrowga hoose taabato, labadii hoosaa laga tuuraya. Taa wayn saxnay. Hadduu doorto waxa loo yaqaano Hargeysana, khaladkaasaa usoo baxaya. Dabcan haddii uu doorto su-aasha waxa loo yaqaano, aynu dib usoo bandhigno. Hadduu doorto su-aasha saxdaa, iyadana wataas Sax baa loo soo saaraya. Sidaas ayaa loo sameeyaa barnaamijka caanka ah ee Kasmaal. Dabcan haddaad ku cusubtihiin channelkeena Tanaad College, dabcan na soo follow gareeya, subscribe na noo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.